Iyadoon ognahay inay tahay cudud kasta dal kasta ay ka yihiin qayb, ahmiyadda ama priority koobaadna la siiyo. Somaliland waxaa lagu qiyaasaa dhalinyarada ku nool inay yihiin 75%. Dhalinyaradaasi oo ku kala nool gobolada dalka kala duwan. Dhalinyarada jecel xirfadda sportiska qeybihiisa kala duwan, nooc kasta ha noqdo, waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 40% ilaa 45%. Dhalinyaradaasoo ku dayacan gobolada qeybihiisa kala duwan, ma helaan baahiyaha sportiska ee looga baahnaa inay helaan, wariyo joogtaa iyo sidoo kale hadday tahay basketkii, hadday tahay tenniskii, kubad, nooc kasta sportiska oo ay jahayn lahayd cududooda ama energygooda. Somaliland sidaynu wada ognahay dhalinyaradeedu waxay u qaybsameen qeybo kala duwan. Inta sportska jecel oo lagu qiyaaso bulsho aad iyo aad u tiro badan. Kuwan waa qaar ka duwan dhalinyarada kubadda ciyaarta. Waxay fekerkoodii iyo cududoodii geliyeen sida ay u dhisi lahaayeen garoon, iyagoo aan ka helaynin dowlad ama cid kale garab. Kuwan oo ah tusaale ama role model u noqonaya dhalinyaro badan oo ku nool gobolada dalka ee kala duwan, oo ayna tusaysa inay tani wax qabsan karaan dhalinyaradu meel walbay ku sugan yihiin. Waa kuwan dhalinyaro ka mid ah dhalinyaradaas inoogu martiya caawa studioga. Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad wada arkaysaan, waxaa garabkayga taagan Maxamuud. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada gobolka Togdheer. Barnaamijku uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore aan idiin soo gudbin jirnay ama aad nooga barateen sportska. Dhalinyaradani waa dhalinyaro ka duwan dhalinyarada kale. Waxyaabaha dadka ku noqonaysa layaabka waxaa ka mid ah garoon baaxadiisa dee aan la qiyaasi karayn oo lamida garoomada waaweyn ee ka dhisan gobolada dalka, in ay dhalinyaradan iyagoo isku tashaday ay isu tageen oo ay bineeyaan. Halkudhigga garoonka waxa ay ugu magac dareen dhalinyaradani "Nala dhis oo nala dhame". Garoonkan oo iminka ku dhow gabagabo muddo laga joogo 2 bilowda. Maxamuud waa guddoomiyaha garoonka iyo dhalinyaradaas. Waxaanu ka yimi gobolkii Togdheer, waxau noogu marti yahay barnaamijka ah, waxaanu nala joogaa Hargeysa. Muuqaalada garoonka iyo intaba waxaynu ku daawan doonaa dib. Maxamuud aan ku noqdo. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad baan ugu dhaway walaasakay barnaamijka, si qiimo la yaqaano aan ugu dhawaahay, waa mahadsantihin. Bismillah, barnaamijka aad iyo aad baan ugu dhawaahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u mahad celinayaa daadihiyaha barnaamijka Sakariye iyo TV-ga Arielba.
Maan kaaga mahad celinaynaa. Inagoo su-aalihii u gelayna barnaamijka, bal intaynaan horta toos wada gelin barnaamijka, bal inaad aniga iyo dadweynaha daawanayaba bal faahfaahin aad naga siiso baahiyihii garoonka, waxyaabihii kalifay, waxyaabihii fekerkani ku yimi, adigoo bulshada intaba u faahfaahinay.
Haddaan yaro faahfaahiyo baahiyihii keenay garoonkan inaan u kacno oo aanu fulino, annagoo ah niman dhalinyaro ah, waanu isu nimi annagoo guruuba. Waxaanu eegnay baahida gobolka Togdheer uu u qabo garoomo fara badan. Sidaa la ajligeed aan cid markaa garoon ka caawinaysa oo u dhisaysa aanay jirin. Degmada Burco waa caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana waxaa ku nool population aada u badan. Populationkaa aada u badan 71% waa dhalinyaro. Dhalinyaradu waxay u baahan tahay meelo ay ku madadaashaan, sida garoomo, inay adigu waxyaabo badan oo ay ku madadaashaan bay dhalinyaradu u baahan tahay. Magaalada degmada Burco waxay leedahay garoon la dhisay 1972, 1972 ilaa iyo 2019 halkaa garoon baa ku yaalay. Halkaa garoon wuxuu kafeyn kari waayey oo uu miisaan aada u badan, uu culays badan ay ku noqotay populationkii gobolka ku noola oo aada u batay, magaaladii oo fiday, dadkii abaaro kala dambeeyey oo baahsan, dadkii miyiga oo soo xarooday. Sidaa la ajligeed waxaan isweydiinay, maxaynu ku samayn karaynaa garoon, se sayn ku keeni karaynaa garoon iyo garoomo kaloo badan? Waanu isu nimi, waanu tashanay, waxaanu isla qaadanay inaanu ku ururino garoon contribution iskaa wax u qabsaa. Ilaahay mahadii, dhalinyaradii gobolka Togdheer baan isugu yeedhnay, waxaan usoo bandhignay hawshan iyo siday tahay, way nala qaateen. Garoonka baaxadiisu 200 oo mitiroo saasa iyo 200 oo mitiroo dharara weeye. Baaxadda intaa leeg ee mugga intaa leeg ku fadhida, dhalinyarada gobolka Togdheer way u badheedhay, waxaanay doontay inay dhisto.
Oy dhammayso. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bisha, dayrkii garoonka uu dhammaystiran yahay. Fayskii labaad ee garoonka oo ah taarabuunkiina hawshiisii way socotaa. Fayskii saddexaad ee roogga broseskiisii waa la xareeyey. Waxaan uga mahad celinayaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo $45,000 igu wareejisay, anoo ka wakiila guddida nala dhis oo nala dhamay.
Maxamed, mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tahay. Waan ognahay dhalinyaraati waxba jeebka kumaydaan haynin. Kolley caqabado fara badan baa jira, challenge fara badan baa jira, ama feedbacka bulshada dhexdeeda gobolka degan kaga soo noqonaysay, iyadoo ay adag tahay in qolo dee dhalinyaro fikirkaa wada ay ku adag tahay geygeena baaxadda intaa leeg 200 mitir wax sahlan maaha. Caqabadihii ka hor yimi kuigu waaweynaa aad kala kulantaan garoonka?
Aad baad umahadsantay, Sakariye. Marka hawl loo kaco iyadoo dhalinyaro la yahay, caqabaduhu way badanayaan. Wix allaaliya wixii caqabada naga hor yimi waxaanu ka samaysanay mowqif ah dadaal, juhdi, karti, samir iyo dulqaad si aan u hirgelino himiladan dhalinyarada reer Somaliland aanay weli u samayn, horena aanay uga dhicin. Annagoo hamigayga iyo fikirkaygu uu yahay dhalinyarada reer Somaliland inaan tusno inay dhalinyaradu tahay cuduuda keliya ee dalkooda dhisi karta.
Khaasatan wasaarad baa jirta ciyaaraha iyo dhalinyarada isxambaarsan. Maadaama dhalinyaro tihiin, wax garaba oo idinkaga timi wasaaradda ama dowladda, maadaamaad hawsha intaa lagu badhaadheen, gobolkuna uu baahi u qabay garoomada iyo garoomo kala fara badan. Hal garoon buu lahaa, garoonkaasina in muddo uu xidhnaa, iminka uu dee dhammaad ku dhow yahay, dib u habeyntiisii muddo qaadatay. Garoonkaasoo aad u dhaqaaqdeen 2 bilood gudahood dayrkii aad ku dhamaystirteen. Bal maxaynu oran karnaa dowladda caawimo dhinaceeda idinkaga yimi ama wasaaradda maxaad kala kulan?
Sakariya, mar labaad waa mahadsantahay walaal. Dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland dee waa kala masab masab, heer madaxweyne ilaa heer deegaan weeye, waa maamul dadejin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo u idmanaya wasiirkiisa dhalinyarada iyo ciyaaraha sportska Boos Mire, wuxuu u magacaabay inuu noqdo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha sportska. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha sportska wuxuu matalaa dhammaan sportska gobol Somaliland oo dhan meel kastay joogaan, amba hawl iskaa u qabsaa waxa lagu qabto, ama wasaaraddu gacanta ha ku hayso, ama dhalinyaradu ha isxilqaantee, wasiirku wuxuu xaq u leeyahay inuu soo barbar istaago dhalinyarada reer Somaliland gobol kasta iyo goob kasta iyo tuulo kastaba, si loo helo baaqii ujeeddadii madaxweynaha ee ahayd dhalinyarada ayaan siinaynaa ujeeddada koobaad ama maqsadka koobaad ayaan siinaynaa ee tii uu madaxweynuhu sheegayay ahayd dhalinyaradaanu siinaynaa priority-ga. Wasiirkii dhalinyarada ee ciyaaraha sportska ilaa imika ma hayno, se waxaan jecelahay wasiirkaygu inaanu naga maqnayn oo wax weyn noo soo sido.
Ganacsato kala duwan, ama ha noqoto ganacsato gobolka, maamulka gobolka, golaha deegaanka ha noqoto, hawsha intaa leeg yaa garabkiida ku siinaya mar walba, ama fundraising ha noqoto, walow ha yaraado hal bulukeed, ama bal siyaabahaad ku ururinayseen hantida intaa leega garoonka galaysa inaad iyadana warbixin naga siiso.
Maasanta Sakariya, mar labaad hawsha intaa leeg ee baaxaddaa leeg inay markay dhalinyarada u kacdo waxaa loo baahan yahay baalal badan ay ku duusho, baalal badan ay ku duusho ayaa loo baahan yahay. Number one, waxaan bartan uga mahad celinayaa oon ku faanayaa oon kor u qaadayaa oo aanan marnaba ilaaweyn oon bulshaweynta reer Somaliland u sheegaya golahayga deegaanka degmada Burco ee uu garwadeenka ka yahay Maxamed Muraad, ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Xoday, xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Sheekh Simaan Maxamed Nuur iyo dhammaan golaha deegaanka oo ah kuwa mar walba u taagan dhalinyarada gobolka Togdheer sidii ay u garab istaagi lahaayeen.
Maxamed, hawsha intaa leeg yaad uga mahad celinaysaa cid walbo garab idinku siisay, maadaama ad og tahay baaxadda intaa leeg oo baahiyaha ugu jira dalka ay ka mid yihiin in dhalinyaradu ay dayacan yihiin meel walbay joogaan, qof walbo dhalinyaraan la dhashaynu dee maruun kubadda ciyaaro markuu ka bilaabo dhalinyaranimada xaafadda, marka laga yimaado kubaddu ay tahay hobbiga dhalinyarada inta ugu badan. Yaad uga mahad celinaysaa barnaamijkan intaa leeg ee aad gashay?
Hore uga dhicin Somaliland ayay hirgeliyeen. Waxaan leeyahay walaalayaal ama saaxiibayaal, sidii aad isugu duubnaydeen, sidii aad u hirgeliseen, sidii aad ugu dhabar adeegteen, siday maanta guusha ku tahay ayaan idinkula faraxsanahay. Jira oo jooga weliginba. Somaliland baa idiin baahan, ummadda reer Togdheer baa idiin baahan.
Meel mugle oo miisaan leh ayaa ugu jirtaan dowladda iyo ummadda. Marnaba ilaaweyn in oo kaalin mugle oo miisaan leh ka qaatay hawshan Jaamac Yare, oo ah xubin firfircoon oo dhalinyaro ah, oo ah ragga ka dhex muuqda dhalinyaradu hawl kastay wado, bilowgii hawshanna si wacan oo wanaagsan nagala qayb qaatay, iyo dhammaan dhalinyarada gobolka Togdheer oo aanan kala reebeyn kanala dhigayn. Leeyahay sidaa ay isugu duwan tihiin ayaynu sanadka dambana ku qaadanaa koobka gobolada, insha Allah biidnillahi alkariim. Hal mid baynu nahay, hal qof baynu nahay, hal qoys baynu nahay, hal qabiil baynu nahay, hal qaran baynu nahay.
Ugu dambeyn, maxaad baaqad u dirayso bulshada, ama madaxda ha noqoto ama dowladda ha noqoto, maad bulshada fariinta halkaad u marinaysa?
Bulshada weynta reer Somaliland, qurba joog iyo qoqol joogba, fariin baan u dirayaa. Fariintan u dirayaa waxa weeye: danta guud markay guulaysato ayay danta shakhsigu horumarta. Waxaan dhammaantiin idiin sheegayaa, amba dal jooga amba daba jooga, muhiimaddeena waxay tahay sidaynu waddankeena u dhisan lahayn, sidaynu waddankeena u horumarin lahayn, sidaynu waddankeena biliciisa u hagaajin lahayn. Garoonkani waa garoon dhalinyarada waxyaabo badan ka celinaya, sida tahriibka, qaadka iyo xumaanta. Beritole ka maalin inankaagaa ku ciyaaraya, beritole ka maalin kuu sii dhalay baa ku ciyaaraya. Waa tii jiil to jiil. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin garoonka nala dhisa oo nala dhameeya, oo aan ku miisaamaya dhammaan dhalinyarada gobolka Togdheer tiin kasta yihiin, wax mushahar qaataa ma jirto, halka dhalinyarada reer Hargeysa ee sportska ah koox waliba ay mushahar qaadato. Waxaan u sheegayaa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo sportska iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba, Burco waa hooyadii Somaliland, ahna caasimadii labaad ee Somaliland. Mushaharka Hargeysa dhalinyaradu ka qaadataa inaan annaguna helnaa waxay ila tahay inay shay tahay xaq iyo xuquuq aan u leenahay. Waxaan u sheegayaa oon cod dheer iyo cod gaaban baa ugu dirayaa in dhalinyarada gobolka Togdheer kubadda ciyaarta waxay u baahan tahay in mushahar loo qoro koox walba si tayadoodii iyo tamartoodii hore ay usoo laabato.